Asalaamu calaykum. Waxaan ahay asaasihii Immigrant Women Association. Immigrant Women Association waa urur dumaro isku jira oo yacni ajanabi ay ku sida hadda arkaysaan oo kale ay ku jiraan. Immigrant Women Association waxaan u sameynay, muhiimadeeda waxa weeyaan dumarka Soomaaliyeed ama dumarka Carabta ama dumarka dee ajanabiga ah wadankan ku nool ee yimi aan u dhalan, siday bulshadiina wax ula qabsan lahaayeen, noloshoodii iyo ubadkoogana wax ugu tari lahaayeen, leadership u noqon lahaayeen, independent ay u noqon lahaayeen, sena dee political u geli lahaayeen. Aniga keliyaata maaha ururkan, waa gabdho badan oo kale ay gula jira, inkastay soo daaheen ee soo socdaan hadda. Marka maanta waxaan rabay keliyaata inaan niibaro ururkeena magaciisa. Waxaad ugu ogeydeen Invandrarkvinna Center, laakiin hadda wixii laga bilaabo Immigrant Women Association baan ahay. Kusoo dhawaada. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa Siciid oo taqaanaan oo reer Danmarka.
Soomaaliyaan ku dhashay, ana weyna ka imi. Waxaan ka hadlayay mowduucan ah radicalisation-ka iyo sida waalidku ay uga taxadari lahaayeen caruurtooda. Inta badan waxaa focuska la saaraa wiilasha, laakiin khatartuba gabdhahay ku jirta. Waad maqasheen gabdho badan oo Soomaaliya oo Ingiriiska ka tegey, Maraykanka ka tegey, Yurubta kale ka tegey, oo tegay Ciraaq iyo Suuriya. Ujeeddada ay u tegayaan ma fahansana, laakiin waa wax simple oo looga faa'iidaysto caruurta. Arrintan radicalisation-ku macnaheedu maaha inaad caruurtiina xadadaan inay tagaan, inayan tegin meelaha islaamnimada lagu barto, ama diin ha noqoto ama malcaamad ha noqoto ama waxyaalaha kale quseeyo ha noqoto. Yacnaa ilmuhu wuu baran karaa diintii, laakiin waa inaad ilmihii barashada uu diinta baranayo siduu u qaato aada la socotaa. Ma aha inuu wixii u qaato dhinacii extreme-ka ahaa oo dhan. Mana aha khaladku inay yihiin dadka ficilka samaynaya inay khaldan yihiin. Dad khaldan, culummo khaldan baa dadkan fekerka khaldan gelisay. Macnaha diinta muslimka wax ka khaldan ma jiro. Dadka muslimka wey ee sida khaladka wax u turjunto kuwa wax ka khaldan yihiin waa kuwa u baahan in la saxo, waa kuwa ah diinta muslimku khalad ma leh. Wax allaale waxa khalada horaa looga soo saaray, iyadoo dhammaystiran baa lasoo dhiibay. Waxaa la yidhi waa taas isticmaalkeedii. Innagaa marka dhibaatadu ay tahay ee maaha diinta. Waxayna inta badan caruuraha laga faa'iidaystaa caruuraha aan xidhiidhka reerkooda la lahayn, ilmaha keligiisa, ilmaha aan dad raacin, ilmaha aan aamusanayn social ahaan, ama football tegin ama meelaha activity-ka tegin, ama dabaal ha noqoto ama meelaha ee solitary-ga keligood ah, ama gabadh ha noqoto ama wiil ha noqoto. Waa ilmaha marka ugu horeysa daminka lasoo geliyo. Haddii mid kamida la helo, inta dambena way kusoo daadanayaan. Waa xabad xabad, waa saaxiibadihii, isagaa saaxiibkii soo shukaaminaya. Yana haddii maalinta wax wanaagsan intaan ku geeyo, meel ku geeyo, come on, Maxamed Shukri iyo Gurxan baad berri odhanaysaa soo kaxee, then waan soo kaxaynaya saaxiibaday, then way kusoo wada dhacaan daminkii. Waxaad kaloo ka taxadaraysaan, weliba hooyooyinka Soomaalidan aada ugu sheegaya, combyuutarka ilmihiinu ku jiraan. Ma aha waktigii aad intaad banaanka ka fikeraysad, alla banaankiiba weli ku maqan yahay, muu soo gelinin. Umuu baahna hadda banaan. Wuxuu u baahan yahay inuu guriga maanta o dhan kuu dhex fadhiyo. Intuu banaanka kharibi lahaa 20 jeer ka daranna uu guriga ku kharibo, waayo saaxiibadiisu internetkay ugu jiraan, ama Facebook ha noqoto ama Twitter ha noqoto ama programyadan kale lagu jaado ha noqoto. Haddii uu wax rabo inuu kororsado, ama wanaag ha noqoto ama xumaan ha noqoto, halkaasuu ka galaa. Laakiin adiga waxaa niyadda kaaga jirta gurigu ii joogaayo, waxba maaha, sheekadaadaad wadani iyo maxaa la yidhahdaa, guri ka shaqayntaadi. Laakiin ma ogid waxa uu meeshan ka samaynayo. Waxaad ka war helaysaa uun qol cidlo ah aan cidi ku jirin. Waxaad marka dayacday intuu ilmuhu kula joogay lamaad hadal maalin kamida, maad weydin xataa wuxuu samaynayo. Laakiin markuu guriga aad ka weydid, yaa baayo hoogayay, then responsibilitygaagii baad lumisay mar hore. Inaad iscalool xumaysid ood hadda qaylqaylisid oo tidhaahdid Allah layla gurmado ma jirto. Gurmadka markaad u baahnayd waxba kamaad qaban. Marka waa inaad ilmihiina guriga inta ay joogaan waxa ay samaynayaan aad ogaataan, xaq baad u leedahay. Ma aha macnihiisu inaad 24-ka saac waardiye ka haysid oo tidhahd yaad la hadashay, waayo telefoonka soo dhacay, yaa dharkan kuu soo iibiyey.
Maaha inaad ilmihii buufis ku ridid iyo shoog moogta, waa inaad saaxiib ka dhigataa. Intaad heblo suuqa u raaci lahayd, isaga raac. Intaad heblo hagbad wada geli lahaydeen, isaga casho soo sii. Kaman soo dhaweyso, saaxiib ka dhigo. Marka waxa weeye, haddaad intaasoo dhan hesho, way ku sahlaanin ilmahaagii inaad kantarooshid. Markuu guriga yimaado maalintii, maxaa laguu soo dhigay? Yaad la kulantay? Dad cusub miyaad baratay? Just weydii. Ilmuhu waa honesty, waxba ma qariyaan ilmuhu. Waxaad u weydiisid way kaaga jawaabayaan. Laakiin haddaadan weligaa wax weydiin oo la hadal, den ilmihii wuu caburaya, cidhiidh buu dareemaya. Xitaa waxaa laga yaabaa guriga intuu joogo inuusan xitaa happy ahayn ilmuhu, oo uu dareemo inuu u baahan yahay inuu baxo. Marka ilmihiina waa inaad ogaataan cidda ay la xidhiidhaan iyo cidda ay la sheekaystaan, especially dadka waaweyn, maaha caruurta, dadka waaweyn. Waa loo baahan yahay inaad qof muslimna caawisid, laakiin dee qof muslimka caawimadiisu waddo loo maraa jirta. Yana maalin dhowta dukaan baan tegay anigu, waa adeegtay. Markaan dukaankii isdhi lacagtii bixi, kaadhkii ma wato. Den alaabtii baa waxaan ku idhi, iga celin. Gabadhii iga iibisay dukaanka, kaadhkaygii ma wataan ku idhi, iga celi. Nin baa ka soo baxay faylkii, lacagtii buu iga bixiyey, 154 karoon bay ahayd. Markuu lacagtii iga bixiyaan ku idhi, koontadaada ii sheeg. Nin Carab buu ahaa, muslina, wuu diiday inuu koontadiisii siiyo. Waa mar labaad baan ka daba imi, waxaan ku idhi, ii sheeg koontada. Wuu diiday. Waan iska soo socday anigoo madaxa ruuxaya, waan ka soo daba orday mar saddexaad. Waxaan ku idhi, koontadaada ii sheeg, lacagta aan kuu soo diray. Wuxuu ku yidhi, may, waxaan kuu caawiyey qof muslinaad tahay, anna waxaan rajaynaya inaad maalin qof muslina caawisid. Waad caawin kartaa qofka muslimka ah oo ama Ciraaq ha jooga ama Soomaaliya ha jooga ama Suudaan ha jooga, waad caawin kartaa. Laakiin maha caawimada inaad tii ugu khatarsanayd dooratid, oo adigiina aad dhibaato gelaysid, waalidkii ku dhalayna aad dhibaato gelinaysid. Oo iyadu waxaa hooyada laga yaabaa, inta badan hooyooyinku way qalbi jilicsan yihiin, oo marka mid ku dhacdo in dhibaatada ay kuwii kale ilowdo, khatar u galaan. Marka inaad idinku balance samaysaan oo ilmihiinina aad ka warhaysaan, haddana aad idinkii laftigiinu aad ilmihii ogaataan, oo aad ogaataan xitaa waxyaalaha maskaxda qofka dhibaatada u keena inay ilmihiinu qaataan iyo in kale. Maanta uma baahnid inaad dakhtar u tagto, Googlekaad gelaysaa, waad ku qoraysaa sawirkooda itus baad leedahay, wax sawirkaad arkaysaa. Haddaadan ogeyn kaniinadan ay caruurtu qaataan waxa uu yahay, waxaad Googlekaad ku qoraysaa intaad magaciisa raadisid, dan sawirkaad leedahay tu sawirku ku tusaya. Isagoo guriga ka maqan jaakadihiisa baadh, waxaa laga yaabaa inaad bacba ka hesho. Simple. Marka waxaa weeye in dadaalka idinkun baale inaad dadaashaan weeye haddaad hooyooyin tihiin, oo aad wiilasha keliya aydan eegina, gabdhahana aad eegtaan. Waa mahadsantihin.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من بعث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamayaa in sha Allah. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Cabdiraxmaan, dadka laakiin waxay ugu wacaan Axmed Cabdi Sweden. Waxaan ka socdaa isbahaysiga ururada Soomaaliyeed ee Örebroland, magaalada la yiraahdo Örebroland, yani Örebro. Örebrolandna waxaan dhahnaa waa regionka, yani nawaaxigeeda, Örebro iyo nawaaxigeeda. Guddoomiyahan ahay ururka isbahaysiga. Waxaan ugu jirta hadda toddoba urur oo member naga ah. Sideena kalena waxaan sameynaa, waxaan la shaqeynaa ururada waaweyn ee magaalada gobolka Örebro. Waxaan sidoo kale la shaqeynaa isbahaysiga weyn oo ku yaalo Stockholm oo Soomaaliyeed, isbahaysigaas oo ah inay ka shaqeyso maaragtay arrimaha Soomaaliyeed. Immigrant Women Association, Zaynab waxaan ku bartay magaalada Oslo ee dalka Norway, anagoo isku imaanay Nordic Link, wax la yiraahdo ururo fara badan oo kala duwan oo ka imaadeen Scandinavia Northern dhexdeeda. Marka maasha Allah, runtii maaragtay fikradda in Immigrant Women Association la sameeyo aadaan uga helay, waana arrin maasha Allah u baahan inaa lasii xoojiyo oo garab fara badan u baahan.
Meel kasta ay maaragtay aan joogno, ama Sweden aan joogno ama Norway aan joogno, insha Allah wax kastaan samayn karno, insha Allah waan taragaraynanaa inaan maaragtay aan caawino. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo intaan integrationka ka hadlin ka hor arrinkan oo ah radicalizationka, yani argagixisnimada mise xag jirka. Annaga waxaa ka shaqeynaa oo ka mid ah ururka iyo yani Örebro gobolkeena waxaa ka mid ah CVE ga, counter violence extremism wax la yirahdo, yani ama våldsbejakande extremism aan dhahnaa. Marka taasna waa arrin kolley anaga dad badanaa naga baxay, dumar iyo wiilalba, gabdho iyo wiilal, dad waaweyn, Soomaali, Carab, waa la wada baxay. 130 ilaa 150, laakiin 30-aa soo noqotay, qaarna way ku dhinteen Suuriya iyo Ciraaq. Marka hadda su-aasha meesha taalaa waxay tahay, informationka hadda la dhiibayo waa sax, dhibaatada meesha way taalaa, laakiin su-aasha ugu weynaa waxay tahay qaabkee aan yacni aan solutionka waa maxay? Yani solutionkii hadda laisku haystaa, debateka ugu weyn hadda socdo oo Örebro iyo Stockholm iyo Göteborg iyo Malmö meel kasta ka jiraan waxa waaye waa qaabkee aan uga hortagi lahayn arrinkan, aan maaragtay aan dadkan aan ka staajinaa, maxaan sameynaa? Marka ugu horeyso horta su-aasha ugu horeyso oo qasab ah inaa la isweydiiya waxay tahay, maxay u baxayaan dadkan? Qofkan why uu u baxayaa? Maxaa keenay inuu ku kalifo maanta inuu ka tago meeshii uu ku koray mise wadankii uu imaaday oo amnigii leh, shaqadii leh, iskuulkii wixiisa dhan maaragtay iska free ah oo familkiisa ay joogaan, inuu maanta ka tago, uu diyaarad maaragtay ticket u goosto, uu ka dhaco maaragtay Suuriya? Saddex ayay u kala bixiyeen dad badan, qaar afar, qaarna shan ay u kala bixiyeen oo maaragtay oo ay u kala bixiyeen oo reasons ah uu qofka u baxaayo. Waxyaalaha ka mid ah oo u baxayo qofka waxaa ka mid ah Islaamka. Yacni Islaamka markaan dhahayo, yacni diinta Islaamka uu qalad inuu u fahmay, diinta Islaamka inuu qalad u fahmo, yacni ish yani ideology, fikrad kale oon caqiida uu fahansan yahay ama fikrad kale uu ka fahansan yahay diinta Islaamka u keentay inuu baxo. Waxaa ka mid ah arrinka khilaafada. Aad waxay uga hadlaan gruubyadaas halkaas jooga khilaafa islaamiya, waxay dhahaan khilaafa baa jirto. Marka khilaafa hadday jirtana waa qasab qofka inuu baxaa. Yani maadaama khilaafo ay jirto, waxaa imaanayso inuu qofka uu baxo, gabadhiina ay baxdo oo loo ogolaaday inay maxram la-aan ay safri karto. Ma fahanteen? Yacni dhibaatadaas camal noocaas aa jirto, inuu qofka uu diinta Islaamka caqiidadii fahamka ideologyga uu maaragtay uu qalad uu u fahmo, uu markaas ay maaragtay ay gaarto inuu wax kasta samayn karo, uuba noo fahmo kulligiina meeshaan wada fadhino inaan wada gaalanahay. Uu leeyahay maxaanba ku noolaa? Qaar ilaa hadda way degan yihiin, waxay ku leeyihiin baasboorka waa xaaraan, waa lagu gaaloobaa waddankan, waa lagu gaaloobaa, wadamaha muslimiinta waa gaalo, dadku waxay ku xukmaan saasay leeyihiin. Qaarna weli way degan yihiin, qaarna way baxaan, maxaa yeele ma arkaan inay meeshaan sii degnaadaan. Okay, qaar saasay u fikiraan, qaar kalena sababta ku kaliftay inay baxaan waxaa ka mid ah politics, siyaasad, arrin siyaasadeed inay u geysatay qofkan inuu baxo. Wayna jirtaa. Arrinka hadda ka dhacayo Suuriya, waxyaalaha ugu horeeya ka mid ahaa bixitaanka oo dadka inay baxaan waxay ahayd hadda kolley dhibaatada oo Suuriya haysatay. Taas cid yacni ma ka qarsoomayso, sax bay ahayd. Ninka rashiimka ah, ninka madaxweynaha markaas ahaa, dictator baa loo arkayay. Wadamaha dhan baa iskugu tagay in ninkan la rido oo laga caawiyo shacabka. Yacni waa arrin siyaasadeed, arrin diimeed ma aha. Marka maxay sameeyeen? Dad badan xataa aanan muslimiin ahayn way baxeen, laakiin markaas maysan jirin gruubyadan. Gruubyada kale oo dimuqraatiga sheeganaya bay dhex galeen, laakiinse arrin kale baa dhexda maaragta hoos ka socotay in dadka aysan ogeyn. Markaasaa gruubkan imaaday. Marka dadkii saasay u kala baxeen. Qaarna waxay u baxaan dhibaatooyin kale oo shakhsiyaad ah, shakhsiya nafsiya inay hayso, yacni maaragta umuur nafsiya, inuu qofka uu Bulshada uu ku nool yahay uusan ku qanacsanin.
Han er i han lever i.
Waxaa ka mid ah laga yaabaa skoolkii markuu dugsiga sare ka baxay ama inay maaragtay shahaadooyinkiisa inaysan fiicnayn, kadibna inuu shaqo waayey.
At man stadig gymnasium, at han får ikke så begynder
Shaqadii markuu waayey, kolley dee maaragtay dadkii wuxuu arkaya wada ordayo, shaqaysanayo, wixiiuu tijaabinaa laba mar, saddex mar, CV uu diyaarinaa, wuu diraa.
Så får han heller ikke så giver han
Markii saddex mar, afar mar loo soo diray, wuxuu leeyahay waxaanba waanba iska dhaafaya, khalaas.
hans Så får han afslag,
Taasna waxay kalifaysaa inaa loo diido socialka ama lacagta, maaragtay shaqo la'aanta. Qofkii muxuu noqonayaa? Dismoral uu noqonaa.
Og
Dismoral markuu noqdone, qofku uga horeyso oo ka hor imaanaya waa saaxiibkiisa.
så man bliver depression, og så man bliver
Waxaa ka hor imaanaya dadku maalin kasta arko.
Han hele de
Akhiiran waxaa ka hor imaanaya waalidkiisa iyo dadkiisa, iyo markaas wuxuu leeyahay khalaas, aniga meeshaan yani.
familien og forældre, så beslutter
Hadda dhibaato kalaa jirto iyadana oo u baahan wax ka qabad.
og
Qof kasto yani maaragta waa inuu mas-uuliyaddaas isaaraa.
en kvinde også det
Marka waa dhibaato, dhibaato weyn.
forudsætning, at det ikke
Marka waxaa kala jiro qofkii inuu maaragtay si ahaan uu u xanuunsan yahay.
gerne for
Qofka bixitaankiisa way keeni kartaa, yani inuu
Det psykisk, at man
yani sidiisaba kaleba inuusan okay ahayn way keeni kartaa inuu baxo. Bal weliba dad noocaasaa jiro maanta, waa aragteen weliba dalkiina waxa ka dhacay meeshan Köpenhamn, soo maaha?
Det findes også mange, som har
Yani waxaa laga yaabaa inuu isaga wax sameeyey ama wax kastaa dhici karo, yani inuu wadanka dalka dhexdiisa inuu wax uu ka qabto. Marka arrimo badan baa jirto qofkan uu ku dhaqaaqi karo uu ma aragtay. Ilaa haddan debateka waxaa socdo maxaan qabanaa, maxaan sameynaa. Taasne kolley waxyaalaha uga horeyso waa discussion weyn bay u baahan tahay.
min mentalitet og det
Waxay u baahan tahay community-ga, dadka isla degan, inay ka hadlaan maxay iyaga ka qaban karaan.
en intens
Ilaa hadda looma hayo jawaab sax ah oo la dhihi karo waxaasaa caawinayo, waxaasaa ka reebayan ama aragta ka reebaya dadkan bixitaankooda, lianna waa daqt, yani waa wax arrin yani oo xasaasi ah, lama ogo.
de forældre og der er det er meget sensitivt
Maamo kastana way walwalaysaa, waxay leedahay maanta o dhan way daba socdaa cunugii.
for mere
Daba socodkaas xataa laga yaaba okay way fiican tahay qofkii inuu ka warqabo maaragtay cunugiisii uu saaxiib la noqdo, laakiin daba socodkii marmar laga yaabo inay xad dhaaf noqoto, uu dhaho maxaa dhacay hooyo, yani okay baan ahay. Marka CVE gaas, yani arrinkaas oo ah maaragtay radicalizationka mise violence extremism, anaga waxaan sameynay isbahaysiga Soomaaliyeed oo Stockholm waxay sameeyeen group la yiraahdo Navigator oo iyaka un ka mid ah. Waxaa la sameeyey waxa la yihahdo Fredsbejakande Ambassadörer, yacni dad wanaagga rabo oo safiiro laga dhigay, ma fahantay?
Ledere, nogle som
Oo marka waxay ku wareegaan gobollada ay ku wareegaan, waxayna ka hadlaan arrinkaana ka hadlaan. Ma dhahaan maanta oo dhan laguma soo celceliyo dhibaato baa jirto, ee waxa keliya laga hadlo waxaa waaye maxaa xalka ah, maxaa ku xalinaa arrinkan.
og
Lianna marka xalka aad bilaawdid inaad ka hadashid, waxaa imaanaya fikrado kala duwan.
når man
Fikradahaas kala duwana markasta la isticmaalaya, laakiin dhibaatada maanta o dhan markaa sheegtid, waxaa la ilaawayaa xalkii.
idéer, så står der men når
Maanta oo dhan haddaan ku dhaho dhibaato, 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 wixii xalkii xal ma imaanayo. Laakiin marka saasaa hadda annaga sameynaa. Modelkaasna ma aragtay waxaa xataa sidoo kale isticmaalo, waxaan la shaqeynaa Islamiska Förbundet Järva aan la shaqeeyaa, oo dee khasab yani masaajidkiina lasoo geliyo arrinkan. Maanta waan jeclaan lahaa wadaad inuu fadhiyo meesha oo sheekh ah oo caalim ah oo ma aragtay sheego oo dhalinyartiina la keeno oo maaragtay arrinkan tabliiq inaad diinta islaamka caqiidada saxda maaragtay saliimka inaad dadka loo sheego oo la baro. Marka waxay u baahan tahay in ururada Soomaalida in ay maaragtay masaajidka ay xiriir aada u fiican ay lala hadaan. Arrin kasta oo ka dhacdo, qasab maaha qof baxay, yacni waxaa laga yaabaa xataa arrin oo Soomaalida dhexdeeda inay qabsato, inay masaajidka ay xiriir fiican la yeeshaan. Sidoo kale inay xiriir la yeeshaan myndighetka waddanka, ma aragtay officialskooda.
Specielt mennesker. Det er vigtigt, at man holder kontakt
Arrinka ku saabsan integrationka,
med hensyn til integration.
waxyaalaha anaga aan qofka aan ku talinayno
Det vi
waxaa ka mid ah society orientation, yani society orientation, qofka inuu ka qayb galo waxyaalaha oo maaragtay bulsheed, yani arrimo bulshadeed.
foreslår, man laver orientering og
Waddanka wuu u baahan yahay dallad. Waddanka wuxuu u baahan yahay, Soomaalida waxay u baahan yihiin dallad ama meel ay isku wada tagaan, ay isku midoobi karaan.
Har behov for en
Waa inaan ismidownaa xataa kuweena meeshaan joogo. Ururo hadday jiraan, ururada Soomaalida oo markaas waddankaas jooga in isbahaysi samaystaan.
Även nationella organisationer.
Maxaa yeelay isbahaysigaasa marka dowladda la hadi karto.
I gemensamma
Laakiinse markuu oo ururo kala duwan ay baxaan, midna wax sheego, midka kalena wax sheego, midkaana wax kale uu wato, yacni waa dhibaato. Laakiinse marka qofka uu isbahaysi mise dallad uu haysto, waa midowden.
Når man har
Idinka dhexdiina yacni critique waa bixin kartaan, yacni fikrada waa la kala duwanaan karaa, laakiinse midowgaas waddankan dhexdeeda waxay keenaysaa inaad mar kastaba ma aragtay aad la socodsiisid walaalahaagii iyo isbahaysigaas markaas inaad fiirsatid.
har någon organisation som man har man får fortsätta
Ilan isbahaysiga maaha inuu adiga ku xukumo, isbahaysiga wuxuu u joogaa ra'yigaagii inuu u gudbiyo ma aragtay myndigheedka municipalityga waddanka.
Opinionen med den man dikterer på
Marka local organizationska waa wax aada u fiican in aad isku imaataan, yacni organizationka waddanka inta inay isku imaadaan ee iyaka dhexdooda ay kulmaan, ama inaa loo sameeyo kulan noocan ah ururada Soomaalida oo dhan, dadkoodii madaxda ah inaa loo sameeyo oo iyo kala weydiiyo maxaa aan integration ahaan maxaa jeclaan lahayn.
er en fordel og kan også komme sammen. De Man kan arrangere møder i forbindelse og spørge dem, hvad man har
Lianna ani haddaa imaado maanta oon integrationka ka hadla waddankeena, yani waxaa laga yaabaa inaysan munaasab aysan ku ahayn waddankan. Waxa waddankan dalkan yaqaano waa dadka waddanka degan.
Det være måske i vejen for spørge de
Ha, maxaa yeelay Soomaali badan baa waddanka imaanaya hadda.
selv har på dem
Wallaahi maanta waxaan ka imaaday radioga Sweden ayaa i wareysatay maanta.
Jeg var i radioen i Sveriges Radio for interview.
Dhibaatada oo Soomaalida haysato
En det var en om handler om de hvordan de små mennesker unge, som bliver udsat
uma malayn kartid. Yacni waxaa jira wiilo dhalinyaro ah hadda imaaday oo iyakoo yaryar hadda way joogaan, dhalinyaro ah oo guri lagu hayo. Gurigan yacni kaam ahaan waayo, laakiin maadaama ay yar yihiin guryaha noocaasa jira.
huslægger.
Waxaan u malaynaya inta xataa inaa haysatiin ensamkommande barn.
De er ungdomsbolig. Der bor de fleste
Waxay ka sheekeynayeen maanta, wallaahi radiogan la socday, wiilkana waan dhegaystay, dhibaatada Libiya ka jirta uma malayn kartiin wallahi.
De græder. De problemer som der i
Yacni waxay nagu noqotay maqal caadi. Libiya waa lasoo tahriibay, alla dhibaatan soo maray, biyihiyaal ma aragtay doontii, kadibna wixii dee wax caadi bay noqdeen.
Man ryger bare, at man er sejler fra Libyen
Yacni sidii mar kasta aan u maqlaynay, dad baa dhintay, khalaas, dadkii way dhinteen, waan soconaa maalin kasta, badarkeenaa cunina.
og så man ryger dem.
Laakiin wallaahi dhibaatada ka socoto halkaas uma malayn kartiin.
Man har aldrig ryger
Wiil waxaan la kulmay 8 bilood tahriib ku jira, 8 months uu tahriibay.
Der var jeg møder en, der en vandrede 8 måneder.
Wuxuu dhahay laba mar baa doontaasaan koray, uu dhahay, baddaas taga, waa laga soo celiyuu dhahay laba mar.
Jeg to gange har jeg prøvet at sejle i fra Libyen.
Markii saddexaad wuxuu dhahay wax ehel ah Yurub iima joogin, wuxuu dhahay, walaa Sweden walaa Denmark, cid meel ii joogta malow dhahay.
For tredje gang og jeg har ikke nogen familie.
Mar kastana la weydiiyo lacagta keen, wuxuu dhahay waa ama wuxuu dhahay koronta lagu qabanayay, ama wuxuu dhahay bir baa xiniyaha laiga tumaayey, ama wuxuu dhahay wejigayga baa la garaacayay.
Hver gang jeg spørger om jeg skulle betale husleje, fordi jeg ikke og nogen, så jeg
Wuxuu dhahay biyaha aan cabeyno, wuxuu dhahay bensiinka, betroolka fuustooyinka lagu keenaa biyaha lagu shubaa, u dhahay.
Det vand vi drikker
Marka biyaha cabnana calooshana gogoysaa. Yacni maanta Soomaali haddaan nahay ma dhegaysan karna arrimahaas camal.
går i benzin og han
Markii inta ay imaadaan, marka waa inuu jiraa urur oo xoogan oo caawin karta arrimaha. Hadda wuxuu uu kasii walwalsan yahay, wuxuu leeyahay anoo intaas soo rafaaday oo li dilay oo wax kasta lagu sameeyey oo wuxuu dhahay aan waayey reerkayga, wuxuu dhahay ilaa hadda ma helin, inaan dhintay ay moodaan u dhahay.
Det så jeg bliver udsat og da jeg kommer til min familie
Haddana wuxuu ka walwalayaa sharciga
nu han
ma lii ogolaanayaa mise waa la celinayaa Soomaaligii.
om få en
Wuxuu dhahay hooyadii keliya baan kala soo tashto, dhahay, bixitaankeyga.
deportere
Wallaahi wuu ishayn waay. Radiogii, ninkii radioga haya xataa wuu ooyey. Waa waxa yacni waa wax anaga damiirkeena wallaahi inuusan yeelin inaan yani waa qasab wax un inaan sameynaa.
Der radiooperatorerne græd. Der
Markay imaadaan waddanka dad oo mataqaanaa soo dhoweeyo oo dadkiisa ah waa inuu helaa oo waddanka la yaqaano, inuu haystaa maanta urur ama mataqaan isbahaysi uu u tegi karo, dhihi kara maanta Soomaali ahay, okay, sharci ma haysta laakiin Soomaali waay.
Det er vigtigt, at man har en organisation, der kender og
Inay jirtaa dad soo dhoweyn kara dadkaas uu maanta u tagi karo, u doodi karo.
En organisation, der kunne hjælpe og snakke med dem, forklare dem, hvad har i det.
Wuxuu ku leeyahay ani hadda maanta sharciga 50-50 aan ku jiraa, six yani maskaxiyan aan u jiranahay.
Nu har jeg en psykisk.
Marka maanta yacni waxaan jeclaan lahaa insha Allah in Oo arrinkan camal oo laakiinse si oo maaragta organization ahaan oo maaragta ururada Soomaaliyeed inay isku imaadaan oo dhalinyarteena mataqaana ee Soomaalida inay ay midoobaan waan jeclaan lahayn.
Den المعنى
Hadda alxamdulilah waxaa la sameeyey Nordic Link wax la yidhaahdo, inay ururada oo Soomaalida ah oo Norway ku nool iyo kuwa Sweden ku nool iyo kuwa Denmark ku nool inay isku imaadaan, ay tashtaan, ay isbahaysi samaystaan, ay dallad samaystaan. Maxaa yeeley waa dadkii waa hal hal meel unaan ka imaanay, laakiin diasporaan kulligeena nahay. Marka aniga intaasuu ku gabagabeynayaa. Wixii su-aalaha insha Allah hadhowdaan qaadananaa insha Allah. Wasali Allah wasalim mubaarak calaa Muxamedin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, waana idin mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen. Walaalaheena meeshan fadhiya oo iyaguna kasoo qayb qaatay oo qaarkood ka yimaadeen meelo dhaadheer, aad baan iyaga laftirkooda ugu mahad celinayaa. Inkastoo hadalkii meeshii u dambeysay uu yahay oo intii ugu badnaydba la qaatay, waxaan sheegayaba aanan garanayn. Dad iga hadal badan baa meesha fadhiya, igana aqoon badan. Marka hadalkiiba way dhameeyeen, waxaan sheegaba garan maayo. Ururkan siday Seynab idiin sheegtay, ururka isbahaysiga haweenka ajanabiga ee soo galootiga ah weeyaan. Ururkan kulley faahfaahin badan kama bixinayo, Seynab ayaa ku taagtaagsatay, laakiinse waxqabadka iyo wax soo saaridda uu leeyahay ayaan wax yar taataabanayaa iyo hadafka aanu ka leenahay. Waxqabadkiisa ururku wuxuu yahay ka hortaga dhalinyarada, maxaan ku dhahay, dhalinyarada criminalka ah sidii looga hortegi lahaa, iyo dhalinyaradanba loo adeegsaday sida khaladka ah ee diintii sida khaladka ah loogu adeegsaday, meelaha kala duwan u safraysa iyagoo dhalinyaro yaryar ah, wax badan aan diintii ka oqoonin, waalidkii aan ogeyn iska baxaya, iyagoo dee nolol wanaagsan halkan ku haysta oo meel wanaagsan ku koray oo aan dagaal arkin oo aan dhibaato arkin oo waalidkood la jooga. Marka yacni waa su-aal dadku ay aada isu weydiinayaan meel kastay joogaanba, maxaa ku kalifay dhalinyarada tan inay tagaan ama baxaan? Waana su-aal ilaa hadda xal loo la'yahay, waalidka laftarkiisa uu isweydiinayo, bulshada ay isweydiinayso, dal iyo dibadba su-aale ay ka taagan tahay. Marka dee kolley inagu caawo keliya xal uguma helayno, laakiin waxa weeye gacmo wax wada jir bay wax ku wada qabtaane, sidee ayaynu ugala dadaali lahayn oo uga hortegi lahayn? Kolley hooyooyinka Soomaaliyeed si gaarana waa dad dadaal badan. Haddaan wax yar ammaano hooyooyinka Soomaaliyeed, waa dad adadag, dadaal badan, isku filan, bulshada ka dhex muuqda, laakiin haddana saasay tahay waxbaa weli inaga dhiman, dadaal badan baynu u baahannahay. Marka taas ayaanu aada xooga u saarnaa hadda. Siyaabaha looga caawin karana waxay tahay in waalidka loo sheego meelaha lagala xidhiidhi karo. Waxaanu sameynaa anagu, maxaan ku dhahda, minterka waxaanu ka diiwaan gelinaa waalidiinta meelo koorisyo lagu siiyo oo aabbaha iyo hooyadaba, maaha hooyooyinka keliya factis. Marka koorsiyadaas oo ay ka mid tahay yani waxyaabaha lagu baro waalidka, waalidku sidee ayay ilmahooda ay ula step by step ula socon lahaayeen, ama se labada dhaqan ee kala duwan ee aynu joogno. Inagu kaynu kusoo kornay mid buu ahaa, kan aynu joognona waa bii'o kale, waa dhaqan kale, waa luqad kale. Cankee ayaynu labada luqadood ama labada wadan aynu joogno iyo labada dhaqan ee kala duwan sidee ayaynu yacni keenii wanaagsanaana usii wadi lahayn, kii kaleoo bulshada aynu la joognana koodii fiicnaa u qaadan lahayn, marka laga reebo diinta dabcan. Marka taasna waxaa jira koorsi ayaa socda aanu waalidka kala hadlayno, qofkii u baahan in laga diiwaangeliyo. Waxaa kaloo jira inaa meelaha caruurta casharada loogu sameeyo, lagsha ilbaha ama casharada lagaga caawiyo, aanu tusno waalidiinta. Waalidkii u baahan in meelaha loo raaco, maxaan ku dhahdaa, kamuunayaasha, meelaha booliska oo kale ilmaha uu daba joogo, yacni sidee ayaa loogu raacaa hooyada. Oo aanu anagu markaa waxaanu nahay factis, maa nihin markasta qofkii u turjumayey Laakiin waxaan nahay qofkii dhiiri gelinayey ee hooyada garab fadhiisinayey ee tusayey waxay xaq u leedahay, ee tusayey kalsoonida iyo dhiirigelinta ayaanu nahay. Hooyadu waxay xaq u leedahay, waalidku u leeyahay inuu turjubaan qabsado. Yacni xuquuqda ay leedahay ayaan badanaa anagu u sheegnaa oo ku nidhahnaa, dee waxan baad xaq u leedahay, ha ka aamusin, ama sidan la taliye oo kale ayaanu anagu u nahay. Marka ta mentorka ayaa soo hadhay. Mentorka iyagu maxay tahay? Mentor ow maxaa tahay macnaheedu? Marka Soomaali la yidhaahdo, Soomaali macnaheedu waxa weye mentor yacni waa saaxiib yaro weyn ee tusaale kuu noqda, forbilde kun ilmihii u noqda. Marka mentorka hooyooyinkana wuu jiraa in loo qabto. Mentorkaas oo isaga laftirkiisa uu aanu ahayn qof walbaba, oo ah yacni qof aqoon leh, akhlaaq leh, bulshada ku jira, maxaan ku dhahdaa, yacni bulshada waxyaabo fiican ka haysta oo sawir fiican ay ilmihii ku dayan karaan, oo dee ilmihii u noqon karaa, maxaa la forbilde ama sawir u noqon karaa oo tusaalaha ku qaadan karo. Marka taasna waxaanu ku sameynaa ogolaanshaha labada waalid. Yacni waa inuu hooyadu ogoshahay, ilmihii laftirkiisa lala hadlo, laga dhaadhiciyo mentorkani muxuu yahay, muxuu ku tarayaa, muxuu kuu sameynayaa. Matal yar haddaan soo qaadano, caruurteenna waxa aada ugu adag markay xoogaa ay soo gaadhaan galaaska sideedaad, sagaalaad ay soo gaadhaan, inay praktikplads helaan aad bay ugu adag tahay. Marka praktikplads sidee baad ku helaysaa, for example? Marka inaad yacni qof bulshadii ka mid ah oo ku jira oo meelo badan garanaya inuu ku yidhaahdo, "Inakeen hebelow, maanta inaa meel ku geynaya, ama xafiis baan ka shaqeeya, ama meel baan aqaana, ama hooyaday baa meel haysata, ama adeerkay baa meel haysta, inakeen meeshaas baan kuula hadlaya," ama laba raadiya oo u noqda sawir wanaagsan markay bulshadii aragto ay soo dhaweyn karto. Laakiin waxaa laga yaabaa inan yaroo dee loo arko Soomaali oo 16 jira in meel walba dee aan la eeginba muxuu awoodi karaa ama muxuu aqoon leeyahay ama ilmahan siduu yahay, in la yidhaahdo, "May, waad mahadsan tahay, kuma hayno praktikplads," iyadoo loo hayo kii Dhanishka aana la qaato. Marka taas ayuu ka yara caawinayaa, waxbarashadii ayuu ka yara caawinayaa. Yacni wuxuu u yahay qof hogaamiye yara, maaragtay, dee ka yara caawiya waxyaabo badan. Taana waxay ku xidhan tahay ogolaanshaha waalidka.
Mentorka haddaan kusii daro, mentorka waxaanu isticmaali jirnay badida wiilasha Soomaalida aqoonta leh, waxbartay, wadankan degan Copenhagen. Laakiin hadda waxaanu ku darnay, maadaama aragnay wiilasha Soomaalida ee waxbartay inay yar yihiin, waxaan ku darnay Danish, waxaanu ku darnay Carab iyo Ethiopianba oo u noqon karo caruurtii Soomaalida forbilde.
Waad mahadsantahay, Zaynab. Intaas waan kusoo gabagabeynayaa.
Laakiin waxaan aada ugu mahad celinayaa Sabaax, shukran xabiibti. Axmed Sweden ka yimi, aad baad u mahadsantahay. Siciid, aad baad u mahadsantahay. Rosalina, tusen tack så. Siciid Ugaas, aad baad u mahadsantahay walaalkiis. Maxamed, adna sidoo kale, iyo dhammaantiin hooyooyinka ubadkoogii kasoo tego hadda saacadda waqtiga nala jooga, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Wacalaykum assalaam.
Sige noget. Jeg kan ikke tale somalisk, så måske der er en anden, der kan oversætte det.
Oh.
Ja. Jeg hedder Rosalina Diaz, og jeg arbejder her i Tingbjerg. Jeg er kommunikationsmedarbejder og dialogmedarbejder. Og her i Tingbjerg, Tingbjerg er jo en del af København, men det er også en udsat bydel, kalder man det for. Og i Tingbjerg har man igennem flere år faktisk arbejdet med radikalisering og forebyggelse på forskellige vis. Hvad hedder det? Vi startede med at se problemer i forhold til radikalisering, da en gruppe, som kaldte sig Kaldet til Islam, begyndte at komme herude i Tingbjerg. Kaldet til Islam var en meget, altså meget højreorienteret, hvis jeg må sige det sådan, meget radikal gruppe af unge mænd, som forholdt sig til religion på en måde, som man ikke havde set herude i bydelen før. Blandt andet gik de rundt på gaden og missionerede rigtig, rigtig meget. Og henvendte sig også til unge mennesker og prøvede på at påvirke dem i forhold til religion. Da vi Observerede, at de var begyndt at komme herude og holde møder herude og henvende sig til unge mennesker, så snakkede vi sammen med de lokale myndigheder, altså skolefolket og klubfolket og politiet og den boligsociale indsats, hvor jeg selv er en del af, og snakkede sammen om, hvordan man skulle gøre det. Og man begyndte så at håndtere det på forskellige plan. Det er rigtig godt, tænker jeg, at vi begyndte at håndtere det så tidligt, fordi hvis man kigger på de unge fyre, unge mænd fra Kaldet til Islam, så er størstedelen af dem rejst til Syrien for at kæmpe, og flere af dem er også døde i Syrien. Hvis ikke vi forsøgt, altså hvis vi ikke vi har gjort et stykke arbejde for at fortælle de unge mennesker og fortælle forældrene om, hvad det har af effekt på deres unge mennesker, at de bliver påvirket af den slags ekstremister, så tror jeg, at flere havde rejst afsted til Syrien. Og vi har en del her i Tingbjerg, som er taget afsted, og også nogen, som er døde i Syrien. Og det vil vi egentlig gerne være med til at sætte en stopper for. I regi, altså i forhold til kommune og socialforvaltning og politi og skole, så har man lavet forskellige tiltag. Man så, at de unge mennesker blev faktisk, eller nogle unge mennesker, selvfølgelig ikke alle unge mennesker, men nogle gav udtryk for, at de faktisk sympatiserede med meget voldsomme begivenheder rundt omkring i verden. Og der gik man så ind og snakkede med de unge mennesker på skolen, blandt andet, men også i klubberne i forhold til det. I forhold til der, hvor jeg arbejder under den boligsociale indsats, der har vi egentlig ikke så meget med børn og unge mennesker at gøre. Men vi arbejder rigtig meget med voksne herude, altså med kvinder og med mænd og med familier og forskellige voksne målgrupper. Og vi har lavet flere dialogmøder, fordi vi synes, som du siger, Said, at det er rigtig vigtigt, at jeres børn, spurgte Said her. Det er et af de ting, man kan se, som gør den store forskel i familier, når man arbejder med familier i forhold til også kriminalitet, sådan helt almindelig kriminalitet, det er, at forældre, der snakker med deres børn og har en indblik i, hvad det er, deres børn går rundt og laver, der er chancen for, at deres børn bliver kriminelle eller radikaliseret, altså en væsentligt mindre. Så vi har holdt de her dialogmøder for at fortælle forældrene, hvordan de ligesom, vi har også holdt forældrekurser for at fortælle forældrene, hvordan kan I komme ind på livet af jeres børn, hvordan kan I tale med jeres børn omkring de her ting. Men ikke desto mindre, så skal man heller ikke tage fejl af, at Tingbjerg er en udsat bydel i København. Og rigtig, rigtig mange mennesker herude har det svært. Det er ikke alle, men i forhold til resten af landet, og i forhold til resten af København, så er der rigtig mange mennesker, der har det svært, og har svært ved at magte deres børn, har svært ved at håndtere deres børn. Ja, og der er det altså vigtigt, at vi støtter op om, hvordan forældrene skal gøre det her. Så det har vi gjort i en årrække her inden for det sidste halve år, har vi så gjort noget mere radikalt. Vi har gjort noget mere, vi er gået lidt dybere til værks, fordi vi også godt kunne se et behov for, at der skulle gøres noget andet. Så vi har etableret en rådgivning. Over i Tingbjerg Forum har vi etableret en rådgivning, hvor folk fra det sted i Københavns Kommune, som hedder Vink, det er den enhed i Københavns Kommune, som arbejder med forebyggelse og radikalisering. De sidder herude i bydelen, sådan helt fysisk kommer de herud hver 14. dag og snakker med forældre. De giver rådgivning til, Bekymrede forældre. Man kan komme ned og snakke med dem i forhold til, hvad skal jeg gøre med min søn eller datter, som er kommet ud på et sidespor. Så vi fortsætter også med at både arrangere selv, men også at deltage i debatarrangementer, hvor vi kan få viden ud til beboerne i forhold til, hvordan de skal hjælpe deres børn og unge. Og det sidste tiltag, som vi har startet her for nyligt, det er en støttegruppe for forældre, som har børn, der er taget afsted til Syrien. Man har sådan en støttegruppe i Aarhus, og den har fungeret i flere år. Det har været en kæmpe stor hjælp for de forældre, som lever i uvisheden om, hvad sker der med mit barn? Hvad laver han? Er han i krig? Er han blevet slået ihjel? Hvad sker der? Det har fungeret rigtig godt i Aarhus, og man har ikke nogen her i København, og derfor så talte vi sammen med Vink, altså Københavns Kommune, i forhold til, hvordan kan vi være med til at hjælpe? Og der er vi i gang med nu så at åbne, eller hvad skal man sige, at lave et tiltag med en støttegruppe, hvor forældre, som har børn, der er taget afsted, kan komme og få noget rådgivning og noget psykologhjælp sammen med andre forældre, som står i samme situation som dem selv.
Assalamu alaikum. Først og fremmest, jeg skal bede at han skal oversætte alt, hvad han har sagt til jer på arabisk. Jeg har forstået lidt smule, men jeg skal nok prøve at snakke med ham i pausen, inshallah. Ja. Jeg skal bare sige tak til Zainab. Hun har inviteret os som forening til at deltage med jer. Hun forventer, at det kommer rigtig mange folk fra Tingbjerg. Det er mange Tingbjerg, somalierne her i Tingbjerg, men folk, de har ikke det går op. Så hvad er en, jeg hedder Saba Karasnan, og jeg har en forening her, der hedder Tingbjergs Evs Univers, som kvinder sidder og hygger en gang imellem i det lokale. I dag vi har delet det med jer. Jeg synes, at vi kamper på samme retning. Vi kamper også for udvikling, og vi kamper også for kvinderettigheder, og vi kamper for familie her. Vi har også nogle kvinder, nogle arabiske kvinder, som de overlever med den drama. Deres børn, der er i Syrien, og det har rejst uden at sige farvel. Ja. Vi prøver at støtte dem, vi prøver at græde med dem, vi prøver at hjælpe dem. Men det er ikke nogen rigtig hjælp, helt ærligt. Ja. Så derfor vi har blevet enige, at vi skal også kampe den kamp, at vi hjælper forældre med at forstå, hvorfor deres børn, de tager den initiativ og rejser til varmezone, Irak og Syrien. Men vi samarbejder på den måde, at vi prøver bare at hjælpe. Og jeg er meget, meget taknemmelig til Zainab, fordi hun kamper rigtig, rigtig meget. Og jeg håber, at hun kan godt klare det. Og vi skal nok samarbejde i fremtiden rigtig, rigtig meget med den sag med radikalisering. Men jeg siger tak.
Om radikalisering, men forvejen, vi havde haft det andre ting. Og du siger, Tingbjerg, de er udsat i stedet. Men hvorfor man kan ikke snakke det, hvad børnene går til at blive radikaliseret? På grund af mest til dem barn, som der er gået radikalisering, de var dem, der har været forvejen enten fængsel eller et eller andet sted. Bare gået ud på det, og at de er gået den vej igen. For eksempel dig.
Rigtig mange faktisk af de børn, som er gået den vej, har haft en fortid, hvor de har været kriminelle også. Og rigtig mange af de, når man kigger på, hvad er det for nogle ting, der gør, at de kommer derud, hvor det er for sent for dem, det er nøjagtigt de samme mekanismer, som gør, at unge mennesker bliver kriminelle. Altså det vil sige, at de føler sig ekskluderet fra samfundet. Og en af de aller, aller vigtigste ting, det er, at de unge mennesker ikke har noget at miste.
Hvis en ung mand eller ung pige ikke har noget, han kan miste, så gør han hvad som helst. Så er det lige pludselig, så bliver det en stor ære for ham, eller det bliver lige pludselig noget, han kan opnå noget ved at gøre sådan noget. Så det er en af de ting, det er rigtigt, og det gælder også for unge, der er kriminelle. Det er at sørge for, at de her unge mennesker kommer et sted hen i livet, hvor de kan miste noget. Det vil sige, at de får en uddannelse, at de får sig et arbejde, at for unge mænds vedkommende gør det en kæmpe stor forskel, hvis de får sig en kone. Fordi så lige pludselig så har de noget, de mister, og så ofrer man ikke sit liv og alle mulige andre ting på den bekostning. Jeg ved ikke, om det var et svar på dit spørgsmål. Du spørger, hvorfor.
Det havde jeg også mange spørgsmål om. Eller
Skal jeg lige tilføje dig noget?
Mm.
Må jeg lige tilføje dig noget?
Ja.
De spørgsmål, som du har rejst den, det er spørgsmål, som man bare jo stiller den. Men man siger bort fra, at det ikke disse grupper, eller dem, der har kriminel baggrund, der havner den her miljø. Det kunne godt være, at det var lavinen, der startede den. Men det er faktisk mange, som velfungerende unge, som havner den her retning. Det vil sige, og hvis man diskuterer den, ja, det skulle jeg da ligeglad med, det er kriminelt. Det er dem, der har en identitetskrise, det er dem, har de eller dat. Du aner da ikke, at disse kriminelle grupper, eller det forhændede kriminelle grupper, har en forhold til dit barn. Og det kan overtale faktisk og hjernevaske dem for at komme samme retning som dem. Så i stedet for, at man finder årsagen, man fokuserer mere på, hvordan kan man forhindre dem. Hvordan man kunne hjælpe dem. Hvad er det for nogle redskab, man tilbyder til dem? Og det er en redskab, det gælder både forældrene og ungen. Fordi de fleste forældre har jo selv behov for en, kan man sige, at en skulderklap, når vi handler om radikalisering, fordi de teknologien, eller terminologi, sproget, som barnene eller ungerne anvender dem, det er ikke en sprog, som forældrene kunne følge med. Så det vil sige, at det er et helt andet niveau. Så.
Og hvis jeg må tilføje noget, det synes jeg faktisk er en meget interessant pointe. De unge mennesker, som er rejst afsted her fra Københavnsområdet, de fleste af dem har en far, som er fraværende. Det vil sige, at deres far har ikke været en vigtig del af deres opvækst. Han har ikke været der til at fortælle ham, hvad der er rigtigt og forkert. I nogle tilfælde, så bor han ikke sammen med familien. Men i mange tilfælde bor han sammen med familien, men er bare aldrig til stede. Det synes jeg måske også er rigtig, rigtig sigende i forhold til, hvor vigtigt det er, at man er der for sine børn. Og der kan man bare se, at en mor er ikke nok. Det er vigtigt, at en far er der.